Soomaali waa idin salaamaya meel kastoo dunida joogtaanba. Sanadkii uu dhammaaday, taariikhda sanadkaa dhammaaday waxaa inoogu yaab badan identity crisis waxaa la yidhaahdo, asalkii oo khalkhal gale, asalnimadii reerkii Isaaq ah oo qolooyin danaystayaal khalkhalgeliyeen, oo maalin walba oday baa uga imanaya Muqdisho. Markaasuu odhanayaa: "Aabbihiinna waxba idinma sheegin, awowgiinna waxba idinma sheegin, imikaan idin barayaa qolada aad tihiin." Waa meelka dhac, waa devaluation. Annagu reerka Gacal baan nahay. Aniga unmaa reerkan ka dhasho dhan Gacal baan nahay, reerka Isaaq. Marka Ismaaciil Cumar Geelle laga bilaabo, aniga laygu dhammaystiro. Carruurtii aanu dhalay ma waxaan idhahnaa waxaa la garan waayey halkay ka soo jeedo hooyada? Miyayna ceeb ahayn? Maalinba oday illiterate oo dib jira intuu Xamar ka yimaada inuu idhaahda "Waxaan idin barayaa qabiilkiinni iyo nasabeediinni iyo meeshaad ka soo jeedaan", mayna meelka dhac ahayn? Waxbaa lagaga doonayaa dee baan u malaynaya. Malaha meeshan waxbaa ka furmay oo dhaqaalaa laga rabaa. Idan waxaani wax caqliga bini'aadanka ka badan oo ka weyn in la yidhaha reerkii Sheekh Isxaaq ee Ciisiya Isaaq meel ku wada aasnaayeen, in la yidhaahdo nasabeediinnii baa la raadinaya, oo oday Xamar ka yimid baa nasabadiinni raadinaya oo idin abtirinaya. Mayna meelka dhac waxaasi ahayn? Waa meelka dhac weeye, waa karaamadse. Waxaa loo hoos marayaa nacayb Daarood. Intaa waa nacayb Daarood. Odaygani meesha la joogaa wuxuu leeyahay: "Aniga Majarteen baa i dhalay, Majarteenna waa qaba, walaasheena Majarteen baa qaba." Haada huwa kadaab. Haddii aad gacal la tahay Daarood, meeshuu doonay ha kaa soo gale, sidaa xumaanta intaa leega kuma gasheen iyo xiqdiga intaa leeg. Annaga Daaroodku nala dhashay, Harti baa nala dhashay, waananu jecella, waxbana kama sheegi karayno. Adiga nasabiyadaadu xun tahay. Waxba Isaaq baa nasabiyadu raadinaya o dhan, adigii baa bilaa nasaba, waayo adigii waxaa tahay ma garanaysid. Ummaddan oo deggan oo iska dhexlaayay abtirsiintooda, aabbo walba uu u sheegay carruurtiisa, isagana aabbihiibaa u sheegay oo sidaa ku dhammaystiraya abtirsiinta markay sameeyeen laa Sheekh Isxaaq, ayaad intaa u timid oo soo dhex fadhiisatay baad waxaad leedahay abtirsiintiina aad idin baraya. Markaasaa mid kaloo dib jirina uu kula joogo, kuwa fadhiya, sacabku ku tumaya oo xumaan Daarood laydhaa hayso. Horta waad ku xoqatay Daarood, shaqa iskuma leydina, meel la iskama soo gashaan. Oday waalan baan kuu arkaa anugu, dadku baa ku arkay adiga iyo Hoole. Dadkii laasaleyti ku jiraayo macawis iyo shaar loo soo xidhay baa tahay, waayo waxaa kuma dhaqaaqdeen kamana hadasheen waxaas. Reer dhan oo Isaaq laydhaa baad meel kaga dhacaysa, taariikhdoodii iyo nasabnimadoodii iyo meeshay ka soo jeedeen baad meel kaga dhacaysaa. Dadkay degaanka iyo ehelka la ahayna meel baadnan kaga dhacaysaa. Qormada ka xishooda. Reerkan waa la yaqaanaa taariikhdoodu, meeshay galaan, waxay galaan iyo waxay gudaanba waa la garanaya. Taasi waa taas. Waxaa kaloon rabay inaan reerkan waa ka dhashay waxoogaa taariikhda. War annagu taariikhda dee noolaan mayno, annagu geer bira iyo tiir bira ma nihin. Wax naga barta Ciisow, oo hadalkayga markaan idiin sheego idinkuna sii faafiya oo iswada gaadhsiiya. Magaalada Saylac 1875-kii Ugaas Ciise ah baa cashuurta ka qaadan jiray. Waddada isku xidha Saylac ilaa iyo Herar ayuu mas-uul ka ahaa. Cashuur baa laga bixin jiray magaalada Saylac. Waa wax Ingiriiskii qoray, innagu maynaan qorin, buugga ayay ku qoranta. Waa 1875-kii. Boorasha uu isticmaali jiray Ingiriisku waxaa ka mid ah Tajuura iyo boorka Berbera. Labada midna cashuur lagama qaadi jirin, laakiin Saylac cashuur baa laga qaadi jiray. Waxaa jirayay rag warrior ah oo Ciise warrior la yidhaahdo oo lagu qiyaasayo 2500 oo nin oo dhalinyara oo dhulkaasi ka talin jiray, ilaa iyo Bulaxaar ayay ka talin jireen. Ingiriisku dhulkan marka uu soo galay ee dadka uu haystee, qaarna ay xamaalayeen, xambaar ay dhabarka ku sidayeen, qaarna uu addoonsanayay, Ciisuhu dagaal buu ku qaaday. Warriorkaasaa dagaal ku qaaday. Isaga iyo maxmiyadiisii Bulaxaar joogtaba way qabsadeen, dad bay ka qabsadeen. Ingiriiskii la xambaarsanaa Ciise dad noolnool buu ka qabsaduu geela u dirtay. 1898-dii ayay dad ka qabsadeen Ingiriiska. Xoolahooday u dirteen oo adhigooda la joogayeen dadkaasi.
Iyo geela ayay la joogayeen. Waa 1889-kii. Warrior bay ahayn. Ciise warrior wax la yidhaha baa xukumi jiray. Haddaad rabtaan inaad aragtaan page-ka 66aad, "First Foot Stop in East Africa", soo akhriya. Halkaasay ku qoran tahay. Maaha waxaan waan samaynayo, waa taariikh. Taariikhdana been lagama sheegi karo, iyada ayaa isqorta. Waxaa ka dambeeyey Bullaxaar, waxaa gubay nin Ciise ah oo la odhan jiray Qalombi. Qalombi caaqil buu ka noqday, warriorkaasu qayb ka ahaa. Caaqil buu ka noqday Bullaxaar. Nin Ciise ah ayaa lagu xidhay halkaa magaaladaas Bullaxaar. Sidaa darteed baa Bullaxaar loo gubay, waa la gubo, la baabi'iyey. Wixii yaallana way qaateen, Ciisaa qaatay. Avenue Treize dariiqada la ydhaha baa lagu dhisay. Guryaha halkaa ka dhisanay Ciisuu leeyihiin waa xoolihii Bullaxaar laga soo dhacay weeyaan berigaas la gubayo. Waxaan ka xasuustaa ragga halkaas, Qalombi oo ah ninka meesha hogaaminaya dagaalkaas. Waxaa kaloon ka xasuustaa Aadan Kooshin, Kooshin ninka la idhaahdo oo warriorkaa ka mid ahaa aan sheegayo 2500 ee warriorkaa ka mid ahaa. Waxa awow uu yahay Daahir Aadan Kooshin in la odhan jiray oo dhintay, Allaha u naxariiste. War markaa taariikhdiina waa inaad ogaataan. Taariikhdii hoose idinkoona ogaan baad dayaxa tagteen. Horta dayaxa intaadan tegin dhulka taariikhdiina ogaada. Meeshan Saylac inaad xakumaysaan ogaada. Waa 1875-kii waxa aan sheegaya. Ugaasku mishaar ka qaadan jiray, cashuurta ka qaadi jiray gaaladii Ingiriiska. Waa 1898-dii, 89-kii waxa warriorku Ciise warrior ay weerareen halkaas. Wuxuu ku yaallaa bogga 88aad buugga la yidhaahdo First Foot Stop in Africa, Richard Burton ninka la yidhaahda uu qoray. 10 page oo kalena waan soo wadaa oo taariikhda Ciisaha. Waxaan rabaa inaad isgaadhsiisaan oo idaan moronka joojisaan. Moron iyo aflagaado in la iscaayo waxaas wax macno samaynaysaa ma jirto. Hadal macna ma samaynaya, wax cad baa loo baahan yahay. Ta kale waxaan rabaa inaan sheego, anigu TikTok ma lihi. Haddii magacayga TikTok qof isticmaalo uu dadka ku aflagaadeeyo, shaqo kuma lihi. Nin qof caayi kara ma ihi. Waxaan ka hadlaa waa taariikh iyo wax qoran iyaan ka hadlaa. Waa itus oo itaabsi Soomaali Soomaalida ku odhanaya. Waxaan ka hadlaya waa wax genuine oo muuqdaan ka hadlaya oon cidna ku xaganay. Taariikhdii tolkay baan sheegayaa waxay ahaan jireen, haddayna qornayn iyo hadday qoran tahayba. Anigu buuggaasaan ka helay oon ka soo qoraya. Waxaan anigu samaysanaya maaha. Wax walba reference bay leeyihiin. Ingiriis inay iyagu addoonsadeen baan idiin sheegaya, halka uu Soomaalida kale ka addoonsaneen baa reerahan jaarka ay dhabarka ku sidayeen. Innaga isagaa xoolaha inoo doonay oo qabsanay Ingiriis. POW ayaan ka qabsanay. Ciidamo lagu qabsaday dagaal ayuu Ciise ka qabsaday Ingiriis 1898-dii. Waa taariikh qoran. Ninkii ka mormaya ee diidayow, page-ka 88 buugga la yidhaahdo First Foot Stop in Africa soo akhri. Aad baan idiin salaamaya.